Ururka suxufiyiinta haweenka Somaliland ee Wijo ayaa soo qabanqaabiyey siminaar lagaga hadlayo sababta inta badan haweenka Somaliland ay doorashooyinka uga hadhaan. Siminaarkan oo socon doona muddo 3 cishaa, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta haweenka Somaliland ee Wija, Marwe Yaasmiin Axmed Yuusuf.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda kasoo qeyb gashay tababarkeennan ku saabsanaa bal hadda wacyiga ku saabsan doorashadii iyo waxyaabihii laga dhexlay marka laga hadlayo haween ahaan, iyo sidee baynu kor ugu qaadi karnaa, maadaama aad tihiin gabdhihii saxaafadda u badan tihiin, walow wiilalo ku jiraan, bal sidee baynu u caawin karnaaba iyaduna meesha ku jirta hablaheenii doorashada galay ee ku guuldaraystay, walow inaan odhan karin way guuldaraysteenoo mar haddii istijaabiyeenba ay guuleysteen. Kulankeeni kaasuu daarnaa sidee baynu u caawinaynaa. Ma noqon doono insha Allah kulankii ugu horreeyey ee kanoo kale ah. Waxaynu qaban doonaa doodo kawiij ahaan haddii Ilaha idhaa. Waxaynu qaban doonaa tababaro oo kankiisii oo isaguna beritoole haddii Ilaha idhaa ka dhici doono gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame. Waxaynu ururinaynaa xog ku saabsan bal hadda waxyaabihii laga dhaxlay doorashadii. Maxaa qaldanaa? Ma dumarkay wax ka qaldanaayeen? Ma doorashaday wax ka qaldanayd? Maxaa qaldanaa baynu doonaynaa inaynu ogaano si looga diyaargaroobo dumar ahaan doorashooyinka soo socda, bal sidii loo heli lahaa baarlamaankeena dhan ee 82-ka qof ee laga dhex waayay ama golayaashiina deegaanka laba dumar oo keliya laga helay. Bal haddaba waxaynu deydaynaa caqabadii. Kulankeenu taasuu daaranyay, ma dhammaan doono. Waxaan leenahay soo dhawaada, waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Badi waxaa laynagu dhaliilaa waxaynu maqallo inaynaan weelayn. Waxaan idin leeyahay weeleeya oo waxaynu barano. Kelmad qura haddaad barato waa faa'iido, kelmad keliya haddaad barato waa faa'iido. Marka inagoo dee haysana tababarkeeni, inagoo haysana dee cilmigeenii oo aad dad wax bartay oo aad dad saxaafadii ku jiray, dee haddana haddaynu dumarkeena caawin weyno dumar ahaan waa mashaakil. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta suisna kelmadiisa ka dumar ahaan iyo doorashooyinkii electionska wixii laga dhaxlay uu inoo yidhaa. Aad ba umahadsantihi.
Iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay aqoon-yahan Cabdilqaadir Dayib Askar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Ah iyo wacyigelina loo sameynayo haweenka siyaasadda Somaliland ka qayb qaadanaya. Sidaan markii hore idiin sheegay, mushkiladda ugu weyn ee maanta doorashadii Somaliland dhacday, wala guulo badan ay nagu ammaaneen qolooyinkii international observerska ahaa, waxa weeye doorashadeeni waxaa lagu ammaanay in maxaa yeelay iyadoo isku sidkan haddana Somaliland dhaqaalihii ay iyadoo ku bixisay. Waxaa laynagu ammaanay oo in xisbiyadii mucaaridkii ay codkoogii uu kor u kacay, macal xukuumaddii iyo xisbigii talada hayeyba ay ka awood bateen. Markaa dimuqraadiyadda marka laga hadlayo, in xisbiyada mucaaridku ay ku xooganaadaan waddan Afrikaan oo soo koraya, iyadoo dowladdu dhaqaale iyo imkaaniyaadkii oo dhan haysata, waxay muujinaysaa in bulshadaasi ay isbeddel ay ku dhalin karaan gamcahooga. Laakiin nasiib waxaa kaloo iyadna muhiima in beelihii la haybsoocayay aynu naqaanay inay maanta kuwa ugu laandheeraysan Somaliland noqdeen, in codka iyo habka ay bulshada u bixisaaba ay isbeddel aada u ballaadhan ay ka sameyn karaan nolosheena. Laakiin nasiib darada ugu weyn ee aynu maanta helnay waxa weeye doorashadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka inaanay dumarkii aanay ka mid ahayn labadii gole, in hay-adihii xeerdejinta ee wakiilada ugu horeyso iyo kuwii dowladaha hoose ee adeega dhaadhicinaya ee heer gobol iyo heer degmaba aanay dumarkii maanta cod rasmi aanay ku lahayn, iyagoo ah weliba majority-ga populationka. Caqabadaha aad maanta xusiseen waxaa ka mid ah in dumarku waxyaabaha usoo bixi waayeen ay ka mid tahay inaanay dumarku helin madalo ay aragtidoodana ka cabiraan, hadday helaanna aanay sidii ay rabeen aanay ugu gudbin karin. Idinku waxaad hogaamisaan qeybihii kale ee warbaahinta. Warbaahintuna waa madalaha aynu wacyigelinta ka sameynayno. Haddaanay dumarku warbaahinta qeyb laxaadle ka qaadan oo aanay isbedelka ay rabaan iyo habka ay rabaan inay bulshada ugu adeegaanba aanay dumarku warbaahintu aanay sameynin, waxaynu gaadhaynaa ma jirto. Marka dumarkan warbaahinta ka shaqeynaya halkan fadhiya ee lasoo xulay ee hay-adaha kala duwan ee warbaahinta ka socda, ee Raadiyo Hargeysa leh, telefishinkii qaranka leh, hay-adaha madaxa bannaan ee warbaahinta ka kooban, waxaynu doonaynaa in codadka dheer ee lagu darayo in dumarku ay siyaasadda ka qayb galaan ee hogaaminta dalka wax ku yeeshaan inaad idinku qaadi kartaan, inay dumarku lexejeclo iska qabaan kuwa siyaasadda ku jira, kuwa sectoriska kale nolosha ku jira, inaad idinku isqaba, inaad indha buuxisaan oo isku kalsoonaataan oo aad dareentaan inaad bulshada qeyb lexaadle kaga jirtaan.
Hooyaad tihiin, xaas baad tihiin, walaal baad tihiin. Haddii aydaan noloshii aydaan macnaha hogaamineed aydaan ka qayb qaadanayn, waxay noqonaysaa inaynu nahay bulsho aada u dambaysa oo aan taladeedaasi aanay ahayn tala dheeli tiran.
Dhalinyaro, rag iyo dumar, awal waxaa berigeygii la odhan jiray mudaniyo marwooyin, laakiin hadda waa la magacaabaayo, qof waliba taytalkiisaa la sheegaa. Laakiin waxaan leeyahay mudaniyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan Ilaahay inooga baryaa, dad muslina baynu nahay oo meel isugu yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo oo kii waalidkeen dhaafo oo laba talaba tii roon Ilaahay subxaana wa tacaala ee khayrku ku jiro Ilahay inuu inoo fududeeyo. Kulankan aynu isugu nimi ee khayrka qaba, waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inooga soo saaro midho khayr qaba oo mustaqbalka caruurtiinu wada dhallinyaraa tihiine ay u aayaan, Ilaahay inuu inooga soo saaro. Waxaa jirta, intiinani malaa garan maysaane, waa iga yaryartihiin, aad iyo aad baa u yaryartihiin. Maalintaynu xornimada qaadanaynay 1960 bishii Abril, doorashada markii la gelayey dumar ma gelayne, malaa laydinma sheegin, ragunbaa galay. Maantana halkaynu marayno waynu ognahay, waxa inoo dhimanna waynu ognahay. Hees gabadh la odhan jiray Saynab Xaaji Cali Baxsan oo inaa maqasheen mooye, niman qolo la odhan jiray Walaala Hargeysa oo mala hadda ay nagala joogto Faadimo Cabdulaahi Maandeed baa hees bay qaadi jirtay. Heestaasi waxay ahayd: "Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine." Anigu waxaan leeyahay Ilaahay bay mahadi u sugnaatay in aan maanta soo hor fadhiisto hablaha gruubkiinan journalistiga ee hablaha u badan ee haddii Eebbe idmahayoy maanta Somaliland ah indhahoodii, in Ilaahay igu simo inaan arko hablihii oo journalist ah oo dhakhtara ah oo engineers ah oo politician ah oo cabinetkii dowladda ama golihii wasaaradda dhex fadhiya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marmar baaba jirtay aan inanta iskuulba loo ogolayn, laakiin Ilaahay baa yidhi: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maanta jaamacadaha waxa ugu badan hablaha ugu badan waxa waxbarta, dibad iyo gudo, ama Yurub tag ama North America tag ama halkan tag, waxa ugu baraydsan ee hablaha iyo wiilasha waxa ku badan jaamacadaha iyo waxbarashada waa hablaha. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.